Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Galmudug oo liiska argagixisada ku daraysa ururka Ahlu Sunna si dagaalkoodu uu u noqdo mid caalamiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan gaara la qaatay dhigiisa wadanka Ugandha Yoweri Museveni oo ay ka wada hadleen xaalada Soomaaliya. Somaliland oo magaalada Ceeri Gaabo ka saaraysa dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya xilli ay horay uga saartay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo fursad weyn ka dhexelay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Haddaba maxay tahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u hanjabay Somaliland, sheegayna in ay ka jawaabi doonaan raafka ay ku sameeyeen dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, dowlad goboleedka Galmudug ayaa qorsheynaya in uu liiska argagixisada ku daro ururka Ahlu Sunna ee fadhigiisu yahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo deegaanada Galmudug ka abaabulaya dagaal xoogan oo lagu soo afjarayo maamulka Galmudug ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamo aan loo kala kicin oo ka dhacay magaalada caasimada u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagaga arrinsaday tallaabada xigta ee la qaadayo iyo sida laga yeelayo hogaanka ururka Ahlu Sunna iyo ciidamada daacadda u ah ee ka barbar dagaalamaya, kuwaasi oo doonaya in ay gebangabeeyaan jiritaanka maamulka Galmudug oo ay meesha ka saaraan, dibna u soo celiyaan gacankuhayntoodii gobolada dhexe, iyaga oo wato qorsho u gaar ah oo ah in maamulkooda uu ka arrimiyo guud ahaan deegaanada Galmudug, siiba gobolka Galgaduud. La taliyaasha dhinaca amniga ee madaxweynaha Galmudug iyo saraakiisha ciidanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ku sugan ayaa soo jeediyey ka hor inta aan lagu duulin magaalada Gurceel iyo deegaanada kale ee ay Ahlu Sunna maamusho in ururka Ahlu Sunna lagu daro liiska argagixisada oo lala mid dhigo ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, taasi oo haddii Galmudug ay ku dhaqaaqdo Ahlu Sunna ku ah dhabarjab xoogan kuna soo jeedin karta indhaha caalamka. Waxaa iminka loo arkayaa wadaadada Ahlu Sunna ee dagaalka ka wada deegaanada Galmudug kuwa leh dana siyaasadeed kana gadoodsan hogaanka maamulka Galmudug oo qaba tabasho xal laga gaari karo, iyada oo taasi ay fursad siinayso in ay wadahadal la galaan maamul goboleedka Galmudug. Balse haddii lagu daro liiska argagixisada oo uu maamulka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor hogaaminayo ku dhawaaqo in ururka Ahlu Sunna uu yahay mid argagixiso, waxay taasi soo xiri kartaa irdaha wadahadalka iyo dhaba kasta oo u furnaan lahaa Ahlu Sunna. Tallaabada keliya ee furanna waxay noqon doontaa in ay dagaalamaan si ay isku difaacaan, Galmudugna ay kaashato dhinacyada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argagixisada si loo soo afjaro ururka Ahlu Sunna. Inkastoo la isku khilaafsan yahay in la soo saaro wareegto kasoo baxda maamulka Galmudug oo lagu sheegayo in ururka Ahlu Sunna uu yahay mid argagixiso, haddana waxaa xoogan afkaaraha la xidhiidha in aan la sii daawan karin dhaqdhaqaaqyada ay Ahlu Sunna ka wado deegaanada Galmudug oo ay hadba la wareegayso deegaano hor leh, iyada oo kala jebisay ciidankii dowladda oo qayb ahaan u goostay dhinaca ururka Ahlu Sunna. Waxay iminka la wareegtay magaalooyinka Gurceel, Matabaan iyo deegaano kale oo ka agdhow, iyada oo dhulka ay la wareegeen Ahlu Sunna ay ugu dambeeyeen tuulooyin ku hareeraysan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli gudaha caasimada Galmudug uu ka socdo abaabulkii ugu xooganaa oo lagu diyaariyey qiyaastii 2000 oo askari oo loogu talagalay inay gacanta ku dhigaan magaalada istaraatiijiga ah ee Gurceel oo dabayaaqadii toddobaadkiina dhaafay ay Ahlu Sunna kula wareegtay dagaal la-aan. Waxaa iminka ay soo jeediyeen xubnaha dhinaca amniga u qaabilsan maamulka Galmudug in la qaado guluf dagaal, iyadoo oo gulufkan sidoo kale uu taageeray ugaaska guud ee beesha degta magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo markii hore dhexdhexaadin ku baaqay, balse ugu dambeyn raaligelin ka bixiyay hadalkaasi xilli uu warfidiyeenka kula hadlay Gurceel, sheegayna in Galmudug uu ka jiro maamul hana qaaday oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Cabdi Kaariye, Isaguna uu mas-uul ka yahay amniga iyo xasiloonida deegaanada Galmudug, cid kasta oo ka hor timaadana loo baahan yahay in lasoo afjaro. Hadalka ugaaska ayaa la sheegay in loogu qiildeeyay howlgalka ay qorsheynayaan ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalku in ay ku qaadaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud si looga bixiyo gacanta ururka Ahlu Sunna. Fasaxa uu bixiyey ugaasku ee ku aadan in lasoo afjari karo cid kasta oo jiritaanka Galmudug diidan iyo digreetada la diyaarinaya ee Ahlu Sunno loogu darayo liiska argagixisada ayaa waxa ay imaanaysaa iyada oo madaxweyne Qoorqoor uu horay amar ugu bixiyey in gacanta lagu soo dhigo hogaanka ururka Ahlu Sunna, si gaar ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo iminka dagaalka abaabulaya kuna sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saacadihii lasoo dhaafay Ahlu Sunna waxay heshay taageero ciidan, iyadoo maleeshiya taabacsan ay kaga yimaadeen qaybo badan oo ka mida labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, waxaana taasi ay xoojisay hankooda ku aadan in ay xitaa qabsan karaan Dhuusamareeb. Hase yeeshee maamulka Galmudug ayaa qaadaya tallaabo kasta oo ururkan lagu ciribtiri karo si loo badbaadiyo jiritaanka maamul goboleedka Galmudug oo iminka kasoo kabanaya dhibaatooyin uu muddo la daalaadhacayay, doonayana inuu la tartamo dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisa sharciga uu dhacay dhigiisa dalka Ugandha Mudane Yoweri Museveni ayaa kulan duceed ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaasi oo labadooduba ay kaga qayb galeen caleemasaarka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotomaa dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka, iyaga oo xoojiyey iskaashiga dagaal ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhigiisa wadanka Ugandha uga mahad celiyey kaalinta ciidamada ka socda wadanka Ugandha oo ah kuwa ugu badan ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay ka ciyaarayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee muddada dheer ee 10-ka sano ka badan Soomaaliya ka socda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab guulo wax ku oola laga gaaray oo bilihii ugu dambeeyey ay ciidamadu qaadeen gulufyo kala duwan oo ka dhacay qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wuxuuse sheegay in markasta oo howlgalku uu sii daba dheeraado ay noqon karto sii joogitaanka iyo rajo u abuuridda argagixisada, si taa looga gudbana loo baahan yahay in howlgalku uu yeesho hadaf cad iyo waqti lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. AMISOM waxay Soomaaliya ku sugan tahay tan iyo 2007-dii, iyada oo muddadaasi 10-ka sano ka badan ee ay Soomaaliya joogaan aan guul la mahdiyey kasoo hoyn dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taa beddelkeeda waxay ciidanka shisheeye ee AMISOM kusoo koomeen goobaha ay dhufaysyadu kaga qodan yihiin ee magaalooyinka waaweyn ee horey ay u xoreeyeen ciidamada dowladda, iyaga oo intii uu Farmaajo xafiiska joogay aan qayb ka noqon dagaal saf ballaaran ah oo lala galay kooxda Al-Shabaab. Dhowaan madaxweynaha wadanka Ugandha Yoweri Museveni ayaa ku goodiyey inuu ciidamadiisa ka daadguraysan doono Soomaaliya haddii aan xal loo helin qulqulatooyinka siyaasadeed ee wadanka hareeyey iyo kala qaybsanaanta hogaamiyaasha Soomaalida oo uu ku tilmaamay kuwa aan khibrad siyaasadeed lahayn. Wuxuu si cad u weeraray madaxda dowladda federaalka oo uu sheegay kuwo ku fashilmay mas-uuliyaddii loo egmaday. Hase yeeshee kulanka Addis Ababa ku dhex maray Farmaajo iyo Yoweri Museveni madaxweynaha wadanka Uganda ayaa la sheegay in labada dhinac ay isku soo dhowaanshiyo ku muujiyeen, si gaar ahna uu Yoweri Museveni uga hadlay qaabka uu u doonayo in ay ciidamadiisu ugu sii nagaadaan Soomaaliya, qaybna uga ahaadaan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Wuxuu ku andacooday madaxweynaha wadanka Uganda in ay dhibayso dhibaatada wadanka Soomaaliya, maadaama mar walba ay eegayaan sida ay Soomaaliya noqoto. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay inay martigeliyeen kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Ugandha, ganacsiyo waaweyn kuleh, markastana ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee taa beddelkeeda ay doonayaan in Soomaaliya xal laga gaaro khilaafaadka iyo dagaalada hareeyey ee muddada 30-ka sano ka badan ka socda. Haddii Soomaaliya ay hagaagta, ayuu ku tilmaamay madaxweynaha wadanka Ugandha, mid xal u noqon karta mushkiladaha guud ee ka jira gobolka Geeska Afrika.
Horseedi kartana xasilooni waarta oo guud ahaan gobolka uu ka wada faa'iidaysto. Wuxuu si gaara usoo qaaday khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowaan guddi sare oo ka socda wadanka Ugandha oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta ee wadankaasi oo tegay magaalada Muqdisho uu Madaxweyne Yoweri Museveni u xil saaray in ay xiisada qaboojiyaan, soona arkaan oo soo dhageystaan aragti kala duwanaanshiyaha labada dhinac ee xiisada sii kicisay. Wuxuu iminka Yoweri Museveni ka hor sheegay Farmaajo sida uu diyaarka ugu yahay in uu labada dhinac dhexdhexaadiyo laguna soo gabagabeeyey xiisada, iyada oo aan meesha laga saarayn hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee iminka la qabtay aqalka sare, lana sugayo in la qabto doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka. Farmaajo wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadal kasta iyo xal walba oo nabadeed oo ay wadamada gobolku qayb ka yihiin. Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa wadanka Itoobiya waxa uu kulamo kala gedisan la qaatay madaxdii ka qayb gashay xafladda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed, waxaana madaxda uu la kulmay ka mid ah ra-iisul wasaaraha la caleema saaray ee dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, si gaar ahna ay isula soo qaadeen mustaqbalka Farmaajo ee la xidhiira kusoo laabashadiisa kursiga. Wuxuu Farmaajo iminka dareemayaa in soo laabashada Abiy Axmed oo lagu caleema saaray Addis Ababa ay isaga rajo siinayso, islamarkaana ay u muujinaysa ifafaalo ah inuu isaguna markii labaad Soomaaliya majaraha u qaban karo oo uu madaxweyne ka noqon karo 4ta sano ee soo socota. Walow labada dal marxaladaha ka jira ay kala duwan yihiin oo doorashooyinka Itoobiya lagu eedeeyey inuu si cad ugu shubtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddana doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayuusan Farmaajo talo weyn ku lahayn, wuxuuna dibadjoog ka yahay hanaanka doorashada oo uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana aanay isku wanaagsanayn bilihii ugu dambeeyey, maadaama uu ka dhex jiro khilaaf siyaasadeed gaaray heer ay labada dhinac isu jawaabaan oo ay hadallo kulkulul isdhaafsadaan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday tallaabo kale oo fajac iyo ama kaa ku noqotay dadka deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka caalamka ee isha ku haya waxa ka socda Somaliland, taasi oo ah in magaalada Ceerigaabo laga saari doono dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku ganacsada. Kahor inta aanay taliska booliska ee magaalada Ceerigaabo ku dhawaaqin in dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed loo qabanayo muddo 2 asbuuc ah si ay uga baxaan magaalada Ceerigaabo, waxa ay ganacsatada magaaladaasi sheegeen in ay dhibaato ku qabaan dadka kusoo haajiray magaalada, sida ay iyagu sheegeen, ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, ganacsiyaha kala duwanna kuleh magaalada Ceerigaabo. Ganacsatada u dhashay magaalada Ceerigaabo oo u muuqday kuwa booska ka saaranayay ganacsatada ka yimid koonfurta Soomaaliya ee deegaanka ku ganacsada maal gashtayna, waxa ay sheegeen in dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya, si gaara deegaanada Koonfur Galbeed, ay ka faramarooqsadeen guud ahaan ganacsigii oo ay la wareegeen ilihii dhaqaalaha ee muhimka ah iyo goobaha ugu muhiimsan ee lagu ganacsado sida suuqyada waaweyn, maadaama dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed lagu tilmaamo dad ku fiican dhanka ganacsiga oo meel kastoo ay tagaan la qabsan kara, islamarkaasina si weyn bulshada u dhexgeli kara oo ah dad furfuran, taasi oo keentay in ay tagaan qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah markii ay colaaduhu halakeeyeen deegaanadoodii, iyaga oo goob walba oo ay tagaan ka sameeyey horumar ganacsi, dadkana si weyn ula dhaqmay. Walow deegaano badan lagu colaadiyey dadkaasi, haddana waxa ay dareemayaan intani ay ka dhigan tahay in si gaara iyaga loo faquuqayo oo la diidan yahay horumarka ay ganacsiga ka sameeyeen. Ganacsatada reer Ceerigaabo ayaa hadalkooda waxaa durbe ka jawaabay taliska booliiska ee magaalada Ceerigaabo oo laga soo xigtay in dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya looga raafayo magaalada wax ka yar 15 beri si halkaasi looga sifeeyo oo ay uga baxaan Ceerigaabo, si lamida sidii horey looga saaray magaalada Laascaanood. Walow aanay Ceerigaaba ka jirin marmarsiyo lamida kii Laascaanood ee ahaa in falalka amni darri ee magaaladaasi halakeeyey ay kalifeen in dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya laga saaro Laascaanood, maadaama ay Somaliland sheegtay in dad aan haybtooda la garanayn ay markasta ku dilaan Laascaanood dadka indhaha u ah bulshada, sidaa darteedna loo baahan yahay in magaalada ay dad isyaqaana ku haraan.
Hase yeeshee dhanka magaalada Ceerigaabo oo aanay falal ammaandarri ka jirin ayaa waxaa kasoo baxay fal kale oo la yaab leh oo ah in sababta loo raafayo dadka deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ay tahay in ay ilihii dhaqaalaha ka qabsadeen dadka deegaanka, sidaa darteedna looga wareejinayo booska si ay ganacsi u helaan dadka reer Ceerigaabo oo iyagu sheegay inay doonayaan in booska looga banneeyo oo looga saaro tukaamada iyo goobaha ay ku jiraan dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Guud ahaan geyiga Soomaalida ayaa si weyn looga cambaareeyey falalka ay ku kacaysa xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa dadka ku nool deegaanada Laascaanood iyo Ceerigaabo oo lagu tilmaamay fal dhaawacaya soomaalinimada iyo dhaqanka suuban ee Islaamka, islamarkaana barmadow ku noqonaya taariikhda dadka ku nool magaalooyinka laga soo raafayo dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka faa-iideystay oo fursad ka dhexelay khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siiba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Axmed Madoobe ka hor intaanay isku dhicin Farmaajo iyo Rooble wuxuu dareemayay culays laga soo saaray dhinaca gobolka Gedo oo qarka u saarnaa xitaa in Axmed Madoobe laga faramaroojiyo oo uusan door ku yeelan doorashada 16 kursi oo kamida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana dhacaysa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Horey madaxda dowladda federaalka oo isku duuban intii ay Farmaajo iyo Rooble heshiiska ahaayeen waxay doonayeen in 16-ka kursi ee Garbaharey lagu dooranayo ay noqdaan 16 xildhibaan oo Farmaajo taageersan, lagana si wadajir ahna looga hortago qof kasta oo uu wato Axmed Madoobe oo laga dhowro inuu kursi xildhibaannimo kasoo qaato Garbaharey. Balse wixii ka dambeeyey markii ay kala jiiteen oo ay ku kala tageen siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu dareemay Axmed Madoobe culays weyn oo ka degay iyo fursad uga soo baxday halkaasi oo ku aadan in Rooble uu ka gacan siin karo sidii kuraasta lagu dooranayo Garbaharey uusan Farmaajo door ugu lahaan lahayn. Rooble oo horay u garab taagnaa Farmaajo ayaa iminka u weecday dhanka Axmed Madoobe, waxaana maalmihii ugu dambeeyey isku soo dhowaanshiyaha Rooble iyo Axmed Madoobe laga dareemayay war-saxaafadeedyada uu soo saarayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo warqad kasta oo arrimaha siyaasadda uu kaga hadlayo oo xafiiskiisa kasoo baxda uu kusoo darayay in ra-iisul wasaaraha shaqadiisa loo madax banneeyo. In Rooble uu sii hogaamiyo howlaha doorashooyinka iyo amnigooda waxay fursad u tahay Axmed Madoobe oo laga caawin karo sidii saaxiibadiisa gaarka ah ee deegaan ahaan kasoo jeeda Gado ay kuraas uga soo qaadan lahaayeen Garbaharey. Walow Axmed Madoobe horeybaa loogu hiiliyey heshiiskii dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo dhigayay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay maamulaan doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka ee ka dhacaysa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, haddana haatan oo uu Rooble ka baxay garabka Farmaajo, wuxuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u arkayaa fursad qaali ah oo mar soo martay ugana baahan in uu ka faa'iidaysto. Rooble ayaa waxa uu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo doorashada golaha shacabka xilli aanay Farmaajo iyo kooxdiisu isku diyaarin qaabka ay u wajahayaan doorashada Garbaharey. Hay-adaha amniga Jubbaland ayaa la sheegay in ay bixinayaan warqadda dembi la-aanta ah ee la siinayo ergooyinka wax dooranaya iyo musharaxiinta ka qayb qaadanaya doorashada ka dhacaysa degmada Garbaharey, taasi oo booska ka saaraysa cid kasta oo uu Farmaajo gadaal ka riixayo. Waxaa kaloo iminka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u ololeynayaa, sida aynu horey idinkugu sheegnayba, in la soo celiyo aragtidii ahayd in doorashadu ay ka dhacdo hal deegaan doorasho, waxaana haddii Garbaharey doorashada laga celiyo oo ay ku laabato Kismaayo uu ka quusan doonaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 16-ka kursi ee horay u taalay Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in shaqsigii uusan isagu ku qanacsanayn uusan kursi xildhibaannimo kasoo qaadan karin magaalada Kismaayo. Waxaase ay dadka siyaasadda oo darasaahi aaminsan yihiin in Farmaajo uu ka hortegi doono isbahaysiga cusub ee dhex maray Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa u hanjabay Somaliland. Lafta Gareen ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabooyinka ay ku kacday xukuumadda Somaliland ee dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed looga soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo sheegay in taasi ay barmadow ku noqon doonto taariikhda Somaliland iyo tan dadka ku nool magaalada Laascaanood.
Wuxuu ku goodiyey Lafta Gareen in haddii aanay Somaliland raaligelin ka bixin dadka ay soo raafayso, waxna ka bedelin dhaqanada guracan ee ay ku kacayso, in ay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin aargudasho ah oo lagula kacayo cid kasta oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo ku nool dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu Madaxweyne Lafta Gareen ugu baaqay dadka laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay kusoo dhowaadaan dhulkooda oo uu ku tilmaamay mid hodan ah oo kheyraadka kala duwan soo saara, maadaama ay deegaanada Koonfur Galbeed ee ay webiyadu maraan, xeebahana qarka u saaran, lagu tilmaamo dhulka ugu barwaaqada badan Soomaaliya, haddana dadka ku nool ay dhibaatooyin la daaladhacayaan, arrintaasi oo loo sababaynayo xagga amniga, maadaama Koonfur Galbeed deegaanadeeda inta badan ay kooxda Al-Shabaab kaabiga ku hayso kana geysato qaraxyo, iyada oo aan deegaanada qaar la isku socdaali karin oo wadooyinka cabsi amni darteed loo mari layahay. Hase yeeshee Lafta Gareen ayaa sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed laga doonayo inay dhulkooda maal gashtaan intii ay meelo kale inta maalgeliyaan iyaga oo gacmo maran laga soo saari lahaa barqacad, hantidoodana lagala hari lahaa. Walow aanu Lafta Gareen carabaabin tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Koonfur Galbeed ee lagaga aargudanayo Somaliland, haddana waxaa la aaminsan yahay inay aargudashadu noqon karto mid ganacsi oo lagu beegsado shirkadaha dhanka ganacsiga ee laga leeyahay deegaanada Somaliland, iminkana xarumaha ku leh magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed sida magaalada Baydhabo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.